Deegaanka Dandan ee gobolka Cayn waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo dhowaan lagu calamo saaray deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Suldaanka iyo waftigiisa ayaana si weyn waxaa u soo dhoweeyey guud ahaanba dadweynaha ku nool deegaanka Dandan, waxaana suldaanku uu meel fagaraa kala hadlay dadweynaha ku nool deegaankaasi oo si weyn ugu mahad celiyey. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Dandan oo soo dhoweeyey suldaanka. Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo mahad celiyey shacabka ku dhaqan deegaankaasi Dandan.
Aad iyo aad baan suldaanka usoo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay imaatinkiisa, gaar ahaan anigu oo reer Adhcadeeyana ah, reer Buuhoodlana ah. Waxay dhaafay aanan ka qayb gelin caleemasaarka Adhcadeeye, safar aan ku maqnaa daraaddii, inkastoo aanu culummada iyo odayaasha Sheekh Maxamed Saleebaan iyo raggoo dhan aan wada xidhiidhaynay, laakiin alxamdulilah sharaf bay ii tahay maanta inaan soo dhaweyntii Buuhoodle aan ka qayb galo.
Suldaanka waxaa uu yaalaa hawlo fara badan, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Meesha lagaa doortay ee lagaa keenayna waa ognahay, intaana baahidun baa geenaysay. Halkanba waxa weeyaan dad kolley dad badan waa joogay, laakiin xoogaa waxaa lagu kalsoon yahay suldaanbaa laga soo doorto meelaha. Waxaa laga yaabaa dadku inuu isu soo taago, laakiin kii kale meelaha laga soo doorto waxaa laga yaabaa in la yidhahdo hebel waa naqaanay, muxuu kordhinayaa, shalayna waa joogay meel heble.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa runtii mahadcelinta iyo mahadnaqa faraha badanba odayaashii iga horreeyey sida qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii lagu soo dhaweeyey Dandan suldaanka iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayey. Suldaanku shalay uu Hargeysa ka soo baxay, safarkana waxaa loogu magac daray Dalmar oo suldaanku ku marayo deegaanadan oo dhan ilaa Hargeysa iyo ilaa Dandan aan iminka joogno, Qararaa dhiman, Buuhoodle, ilaa hawdkaas oo dhan buu sii maraya ilaa iyo Dhumay, oo wuxuu ugu tegay halkaa garaadadii nabadeynta ka waday oo beeraha walaal.
Suldaanka waa gogogoolo si midnimo ah ayaa lagu doortay, ilaa iminkana midnimada deegaanku ku socdaa. Waa suldaan dhaqan, insha Allahu tacaala. Deegaanka loo doortayna Dandan iyo Qararo iyo Buuhoodlaba waa ka mid. Xaggaa unbaa lagu caleemo saaray, laakiin saldhigyadiisa mid ka mid ah ayay Dandan iyo Qararo iyo Buuhoodle iyo kulli deegaanada oo dhami noqon doonaan. Midnimada aad muujiseen, Qararada magaalada ugu dhowow waatan waa odaab ka dhow tiirahooda ka muuqatay. Aad iyo aad ay runtii u mahadsan tihiin.
Ii dardaarmaya keliya midnimo iyo isku duubni iyo isjacayl iyo walaalnimo ayaan idiin dardaarmayaa. Dhammaan deegaamada, ha noqoto mataqaanaa Buuhoodle, Dandan, Banyaal, Qararo, deegaanadan runtii deegaano aad iyo aad u qiimo badan ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay quluubtoodana uu mataqaanaa mideeyo, wixii horumar iyo wanaagna ay ka wada shaqeeyaan.
Intaa kadib waftiga hogaaminayay Suldaan Mustafe ayaa waxaa loo gelbiyey deegaanka Qararo, waxaana si weyn u gelbiyey dadweyne aad u fara badan oo wata gaadiid aad u lixaad leh. Waxaana suldaanku uu lul ku maray wadooyinka magaaladaasi Qararo. Waxaana halkaa ka hadlay waxgaradka deegaanka Qararo oo sheegay in baahi weyn u qabeen in suldaanku mar uu soo gaaro deegaanka Qararo.
Markii Ari Caddeeye la iskugu tagayna koobka innagaa kubadda wadanay, maantana innagaa wadana. Markhaatiba ilahaydo waa lagu duubay Ari Caddeeye suldaanka, waana magaaladeennii, laakiin waxa weeyaan markii xagga aanu iskugu tagnayna innagaa badnayn, waxqabadna badnayn, xoolaha la geeyeyna kuweenaa badnaa. Anigu reer Qaraan u hadlayaa. Waa marka laynaga reebo Muqdisho iyo raggii maaragtay ganacsatada ahaa, marka laynaga reebo wey.
Kolli anigu dhin baan haddii adag mo isgarab taagaya, waana garab taaganahay, waana jeclay inaan isgarab taago. Wixii kale oo haddii Ilahay yidhah reer Qarraa saasaan kula ballamaya oo reer Buuhoodle ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa marka haddii Ilaahay idmayo, intaasaa warkayga kusoo gebagabaynayaa. Ilaahay mataqaana tawfiiq waxayna waafajiyo saasaa usoo
Kaan idinku salaamayaa, assalaamu calaykum. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay arrinta tan in muddo fara badan fara badan baa waxaa la odhan jiray meesha la yaara Caddeeyo waa laami, sow dadkiiba meeshan uga joogaa ayadee awdan. Dee maanta markaad ilaa meesha la yaara Dandan ilaa halkaana qabsateen baabanu wari daara hadday dadba ma joogo xagga masaga soo wada guurnaaba. Marka waxaa weeye qofkii doonaya ee yacnahaas lahaayow, adinka waa duurkanaad joogta, cidiidima oga.
Meeshiiba waa maantaad koobkii ku qaateen, mahaddaana Ilaahay baa iska leh, Suldaan Mustafe.
Ilaahay khasaare inaga badbaadiyo. Xafladeenna iyo kulankeenna maanta halkan isugu midna Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhoweynta iyo sharafta aad noo muujiseen, suldaankeenna aad u muujiseenna, Ilaahay idinka abaalmariyo. Suldaankii lagu badhaaro adduun iyo aakhiraba aynu khayr ku gaadhno iyo horumar, innaga iyo ummaddeenna degaanka ah ee walaalaheenna inala dooratay suldaanka Ilaahay inooga dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey bulshada ku nool deegaanka sida weyn ay u soo dhoweeyeen.
Caleemasaarku dhammaadayna aniga qorshahayga iyo go-aankaygu wuxuu ahaa Qarre inaan kasoo bilaabo. Odayaashu iyagaa codsaday oo waxay yidhahdeen diyaargarow baan rabnaayo, bishii Ramadaanna waa noo soo gashay, Ramadaan kadib nooga dhig. Sidaasay hadda ilaah mataqaanaa dee saamuhuna waa furan yihiin, qadarta Rabbi maantay Qarrana keentay. Horta si aydin ii dedejinin, odayaashu say rabaan xoola idinkama rabo hadeerto, waa idinla joogaya, waa idinka mid noqonaya. Inkastoo reer Arcadey inala joogaan oo rabay bal si gooni ah aynu u xamanno, laakiin caleemasaarkii waxaa la odhan karaa weliba dadkii dhallinyarada ahaa oo Qarre ka yimi koobka way ka qaadeen, aniga sida warbixintii ugu soo gaadhay.
Halkan waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Maxamuud Awseed oo ka mid ah salaadiinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhowaan lagu calamo saaray deegaanka Ari Caddeeye. Suldaanku halkan waxaa kala kulmay deegaanka Qarre weeyaane soo dhoweyntii ugu heer sarraysay, iyadoo lagu soo dhoweeyey caanaha geela. Saad ku artaan daawadayaal muuqaalkan. Waxaa intaa ku dhan barnaamijkii gaarka aan ku eeganay, aan ka fiiriyeen booqashadii Suldaan Maxamuud Awseed maanta ku tegay qaybo ka mid ah gobolka Cayn. Waxaa lagu wadaa suldaanku inuu kulamo la qaato dadka deegaanka halka ku nool, iyadoo suldaanku uu soo gudbi doono magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, oo suldaanka haatan si weyn looga sugayo. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, deegaanka Qararo ee gobolka Cayn.